الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت ولا تدري نفس بأي أرض تموت، صدق الله العظيم. Aad iyo aad maanta waxaan halkan ku duubaynaa tacsi aad iyo aad u naxariis daran oo tiiraanya leh oo maanta ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo ku dhimatay waddankan West Ealing, oo ninkeedu dilay ilaa intay dhimanaysay. Walaalo, maxaad oranaysaa?
Inanta waxaa la yidhi masaajidka ay macalimad ka ahayd, qur-aankay ka dhigi jirtay. So waxaa la yidhi wuu yaro xanuunsanayay sida loo sheegay ninku. So markaas Marka waxaa la yidhi maxay ahaydeen, wuu dhoofayay, soo
Sida u dhimatay waa wuu dilay.
Wuu dhoofaya, waxay ugu tageen Inay macasalaameeyaan.
wuu dhoofayay. Haa, way kaxisay ciyaalkii, way kaxisay, gurigii hooyadii ayay wada tageen.
iyada ciyaalkii.
So markaa wuu yeedhay, wuxuu yidhi, "Kaale madaxa ii xiirxiir, waxaynkaasa waan dhoofaynaaye, kaale bal madaxa ii xiirxiir." Musqushii bay galeen, musqushii buu xidhay, mindi buu diyaarsaday, dee mindidii buu ku dilay.
Wadnuhu kaaga aad.
Wadnahu kaga dhuftay, soo maaha?
Marka afar carruur ay ka tagtay gabadhu oo yaryar oo kuugu weyn yahay in 9 jir baa ugu yar.
9 jir. Ka ugu weyn baa 9 jira, ka ugu yar baa 4 jira.
Ka ugu yarna waa 4 jir.
Waa biyo.
Waa biyo. Marka ninku de wuxuu ku dilay in lama garanayo, laakiin ninku malaa inuu xanuunsanayay, gabadhiisii dilay.
Waxaa la yidhi wuu xanuunsanayay.
Uguna dhoofay ninku, soo maaha?
Wuu dhoofayay, maantadan uu dhoofi lahaa.
Maanta duu dhoofay.
Soo maaha?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa maqash, Soomaali waa garanaysaa, waa idiin sheegay, dad badan baa jiro xanuunsanaya. Waa taa maanta gabadha layidhi macluumad bay ka hayd masjidka Ninkeedii dilay.
Is ilaaliya.
Hala is ilaaliyo, rag xanuunsanayo badan baa jooga, dumar badanoo xanuunsanaya jira, hala is ilaaliyo, hala isbaadho, hala isku caayin.
Waa kugu raacsan.
Marka gabadha waa taa ninkeedii dilay, uu sabab Ilaahay uga soo dhigay. Horta waxba sabab buu Ilahay ka dhigaa, subxaana watacaala.
Waa runta.
Ninkeedii baa qacantiisa ku dilay oo mindi geliyey, sida inantu sheegtay, xina ii mari, carruurtay soo tusaysay, saasaan ku maqlay maanta anigu London.
Saasaa maqalay.
Taariikhda maanta waa 24. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha ka waraabiya jannat alfirdows alacla, carruurteena Ilaahay u koriyo. Isagana hadduu xanuunsanayo, qofka xanuunsanaya waa la baara, dee xukun baa lagu
Way ogaayeen, daweyn bay bisiin jireen.
Daweyn baa la siin jiray. Inuu Ilaahay iyadana dee sabab uu uga dhigay, Ilaahay u gargaaro.
Aamiin.
Intaasanu kaga baxayna.
Aamiin, aamiin. Ilaahay oo naxariista, naxariista janna Allaha siiyo.
Insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto.